Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhageysatay kiis dila oo ka dhacay xerada dabdemiska ee gobolka Banaadir. Kiiskan dilka ah ayaa waxaa eedeysana ka ah dable boolis Mawliid Maxamed Axmed, kaasoo dil bareer ah xerada dabdemiska uu geystay dable boolis Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, dilkaasoo dhacay bartamihii bishii Janawari ee sanadkan. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunkan racfaan ka soo qaadatay, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay eedeysane Mawliid hore ugu xukuntay inuu bixiyo magta Daahir Dhagool. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku qanci waayey xukunkaasi ay riday maxkamadda darajada koowaad waxa uu racfaan usoo qaatay maxkamadda sare ee ciidamada. Dood dheer kadib oo dhex martay garsoorka iyo abuukaatayaasha u doodayey eedeysanaha ayaa ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Liibaan Maxamed Yarow uu sheegay in kiiskan ay go-aan ka gaari doonto maxkamadda, waxaana uu amray in lasoo xiro askar hor leh oo uu sheegay inay kiiskan ku lug lahaayeen.
Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay u fadhiisatay kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay go-aan ugu soo saartay. Go-aankaas uu ahaa go-aan oo diyo ama sidii loo yaqaano mag askari lagu xukumay. Sida aan wada dhegeysanay kiiska hadda aan u dhegeysanay, markhaatidii meesha la keenay iyo wixii nooga baxay iyo xeer ilaalinta doodeeda iyo abukaatayaasha doodooda, waxaan go-aan ku qaadanay in dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan, dhammaan askarta inta soo. Waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda sidaas ay noogu gabagabaysan tahay. Wixii go-aanna maxkamadda dib ku soo saari doonto.